Gaal cawaan eh oo istubreen eh oo waxay gartaan la arkin 20 au dilayna anoo naagaha inta baskoolad gata madaxa kale lacagada.
Boqolaal abgaal oo dhimays, boqolaal abgaal kaali waayo ay dilaan 20 jir la dhashay, 20 jir, boqolaal abgaal oo dhimays weli. Xanaan Axmus inuu 7 beri falinjeer ku jiro ee dowladda kaaliweysa oo macalimaadii oo kowkiya fidnada dhaas waa macalimaadii boqolaal abgaal oo dhimays, boqolaal abgaal kaali waayo ay dilaan 20 jir la dhashay, 20 jir, boqolaal abgaal oo dhimays weli.
Cadaaladiisa lagu dilay.
Ku jiraa Kaaraan.
Wiilka maa Kaaraan jooga? Yaa ku xaqiijin kara?
Kaaraan inuu ku jiro video call aa ku arkay, video call aa ku arkay.
Adi maa Kaaraan ku arkin?
Aa, video call asaa dhar tuutaa wataa arkay. Anaga cadaalad waa weynay, dowladda cadaalad waa ka weynay. Laamiga nambar 4 weligiis aliis ma furnaana. Walaalkeena firiiju ku jiraa, saas ayagana hoteelada ha ugu shiraan. Dowladda Soomaaliya macalimaadii hotel ha ku shiro, maalinba balan been ha qabto.
Kaale, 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 kaale baa kaale bixin.
Fule waa fule, caraa soo bacar, anaa quraada waay kana wejigayga wax la qabsana ma qaad.
Kaale.
Dowladda inay burburka u noqotaa balana balan inay burburka u noqoto.
Adi ma wiilka la
Haa, wiilkaa la dhashay.
Isku abmaati?
Isko abaanan, haa.
Ay waa wiilka yaa dilaa laydinku dhahay, yaa dilaa?
Wiilka waxaa dilay ciidan nabad sugidaa dishay, waxna waa laga qaba diiday. Nin xildhibaana gurigiisa ku xirtoo fakistay. Marka dowladda lacag ilaaluushii waxay kala qaateen. Macalimaadii wuxuu noo qabtay ma lahan.
Intuu joogaa landaa wiilka?
Wuxuu noo qabtay ma lahan.
Wiilka intuu joogaa?
Kaaraan ku jiraa, Kaaraan.
Wiilka maa Kaaraan jooga? Yaa ku xaqiijin kara?
Kaaraan inuu ku jiro video call aa ku arkay, video call aa ku arkay.
Adi maa Kaaraan ku arkin?
Aa, video call asaa dhar tuutaa wataa arkay.
Oo Kaaraan jooga.
Iyo kooxeedkii waa xidhan yahay, hooyadiis waa xidhan tahay. Ninkii damiintay odaga askarigii nabad sugidda ninka dilay, ninkii damiintana waa la soo qabanahaa la yidhi. Maydkaas yaalla bannaanka ninkaa dhallinyarada oo xilliga xun sida macno darradaa ku dhintay bay dadku aad ugu xun yihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii dhib badanaan ka marnay isgoyskaa nambar 4, waa arkayseen ninkaa maydka oo sarkaalka oo ah askari boliisa oo dowladda ka tirsan maalinkii sagaaladoo bannaanka yaalla. Waxaan aaminsanahay aniga aragtidayda dowladda xafiisyada ay qusayso intaan ka warqabo waana lala shaqeeyey, aadaana lala shaqeeyey. Nin qof dila oo baxsadana kow ma ahan maanta, waana lagu joogaa. Dadkaygana oo anigu aan sanatarka u ahana waa la hadalnay, waana hakinnay buuqaas iyo bannaanbaxaas. Waxaana nidhi na suga xafiisyada dowladda waa ku soo celinaynaa, saasaana ugu sheegnay. Haddana meel fiicanay joogtaa, waana lagu maqan yahay ninkaas. Taliyo kooxeedkii waa xidhan yahay, hooyadiis waa xidhan tahay. Ninkii damiintay odaga askarigii nabad sugidda ninka dilay, ninkii damiintana waa la soo qabanahaa la yidhi. Nin wax dilay oo baxsadana uma horreeyo. Rajaanan ka qabnaa in la soo qabto. Haddii la soo qaban waayana waa arki jirna, waa maqli jirna hebeloo baxsad ahaa dil toogashaa lagu xakumay. Dadka waxaan leeyahay hays dejiyeen, dowladduna waa nala shaqaynaysaa. Waxa ilaa hadda aan dowladda ku eedeeyana oo gaarana, maadaama saacad saacad aan ula soconno xaaladda dowladda, iima muuqato. Dadkana waa u sheegnay, dadkuna ma wada oga sida dowladda ay u shaqaynayso, dadku ma wada oga. Maydkaas yaalla bannaanka ninkaa dhallinyarada oo xilliga xun sida macno darradaa ku dhintay bay dadku aad ugu xun yihiin. Waa la xunnahay, waa tacsiyeynaynaa, dadkanagana waa u maqannahay, jawaabahana waa ku soo celinaynaa, dowladduna waa nala shaqa. Cid tiri dil ninkaana ma jirto. Waana waxa loo daba jooga, waa waxa taliya kooxeedkiisa uu xidhan yahay, waa waxa hooyadii loo soo xiray, waa waxa damiintiisii loo raadinayo. Qaladaadka dhacay oo naf iyo shaydaan ka ahaada oo maalin kasta dhacayna ka mid tahay.
Tahay maxaa ilmaha loogu tababaraa? Maxaa loogu soo ruumi lahaa? Habar waa oo dhamaatay, askariga oo dhamaatay, hubkaas iska liiga dowlad mataale aysaa wiilkan cadaalad helo. Wasalaamu calaykum.
Waa arrin cadaaladiisa lagu dilay. Tuugada luuqaa dadka ku dhici jireen oo xidhaay madaxeedaa loo dilay, mala qarina, cadaaladdaa lagu dilay. Luuqa habeenka dadku dhici jireen, bastooladay la dhici jireen, maabeelada sheega, lambarada simikaarada sheegay dhihi jireen, lacagtay ka gedisan jireen. Cadaaladdaa lagu dilay.
Ay 20 ahayd waxaa dilay nabad sugidda qolada dharcadda BS-ta. Ilaa hadda maydkiisi wuxuu yaallaa Saalmadiino. Cid nooga timid iyo cid nagala xaajootay iyo cid nagala hadashay midna male. Ilaa hadda maydkiisi wuu yaallaa. Dowladdana cadaalad horaa looga heli lahaa, anuu ka heli maayo. Dadkii aniga iga horreeyey aa cadaalad heli lahaa. Absolutely, kuwaana cadaalad ma ka helayno.
Ninkii isagoo la qaban kara cayrsho oo yidhi hala qaban, ninkii saxaafadda diiday oo yidhi saxaafaddu ma hadli karto, ninkii meel walba diiday waa taliyaha amniga gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Mana noo imaan karo eyga labada ay disho. Madaxweynuhu hadduu Abgaal cawaan eh oo istubireen eh oo waxay gartaan la arkin aabdigay cawaan absolute weeye. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato cawaan inay yihiin, dadkana ay wallaan cawaan inay yihiin, cawaanka Soomaaliyeed cawaan cawaanaa lagu dilay, gurigiisaa lagu hor dilay, asagoo gurigiisa joogoo boosaneer qodanaya ayaa loogu yimid, shan xaba ayaa madaxa loogu dhiftay. Qaranka u shaqaynaya, sargaal dowladeeda u ahaa, ayagoo daacad u ahaa u shaqaynayay. Waxaan rabaa cadaaladda in ninka la ii hor keenaan rabaa oo weli aana leef la ii tuso oo hortayda lagu toogto. Dowladda dhanna dadka inta dishay cararaa maalin walba waa soo qoraynaa Kaaraanow aaday.
Ciidan waa wax kaasa tababarkii ka soo baxay Masar uu soo diyaariyay, agoonnimaa lagu soo koriyey. Aabihiisa cadaalad darra saasoo kale ugu dhacday. Ilaa hadda wax noo yimid iyo wax wax u qabta ma jiraan. Shala saacoo kale baxay, ilaa hadda wax ma ka soo bixin. Ilaa hadda ninkiina wuxuu Kaaraanu fadhiyaa oo raaxaysanaya kuri. Cid noo hadasho, cid wax noo qabatana ma jirto. Oda dhaqameena hadlin, xildhibaana noo imaan, waxbaa wax noo qaban, taliyaha booliska wax noo qaban, cid wax noo qabata ma leh. Dowladda cadaaladaan ka sugayna anaga. Dowladda ma jaa'ifeyno, mana cayno, cadaaladaan ka sugayna. Ilaa hadda cadaalad darra, ilaa hadda cadaalad darra tagna. Wiilkeena farinjeer ku dhaga oo samahariira ku jira, naara ku xaraysan yahay, wax noola qabtana ma jirto. Sarkaal ciidan waa dowlad maxay imaan weyse? Wuxuu taliyaha boolisku imaan waay, wuxuu Asad u imaan waay, aawe cid aawe dowladdu wuxuu soo barta soo tababarta aawe, maxaa noola qabta? Ninka wiilkeena dilay inuu la qariyey oo xildhibaankiisu qariyey baa anaga maqal ku haysanaa. Haddaan naqaana anaga soo qabsanay, shacab baana waxnama soo qabsan karna. Agoon waaye, aabiis waa la dilay, wax garab taagan male, odayaashana bacmadoo bay rabaan.
Aniga waxaan ahay gabadha wiilka dhinta walaashiis la dhalataan ahay. Walaalkay cadaaladu rabaa, cadaalad darru meel u yaallaa, firiijuuna iskaga jiraa 8 maalin. Cid ka hadashay iyo cid u timid iyo cid su'aal siiday midna ma jiraan. Cadaalad hadday jirto, Ilaahay baa cadaalad ka sugaynaa. Cadaalad hadday jirtaa nalka garbaxo. Maalinkii labaadan banaanbaxayna waaye. Cadaalad cidna siidana ma lahan. Cid noo timid iyo cid noo jawaabtay iyo cidna tiri ninaa dhintay iyo midna ma lahan. Cadaaladaan doonaynaa. Ilaahay laga cabsada, cadaalada nala siiyo. Saraakiisha dowladda way ka warhayaan, waa laga aamusay. Waa nin dowladda ka tirsan, waa laba xidigle, Anad Axmed Muuse la yidhaah. Nin ka hadlay iyo nin ka jawaabay midna ma jiraan. Jenaraalka midka lagu sheegayo waa midka dhanoo ninka sii daayey oo naga Macalin Mahdi, ninka naga fasaxay waa Macalin Mahdi. Asagaana ka rabnaa wiilkeenni, nin asagaana naga dilay. Raggii iyo dhallinyaradii ag deganaayaa dishay, waana la yaqaanaa. Ha naloo keeno ninkaas, cadaalada u rabnaa, cadaaladda naloo soo istaajiyo hadday cadaaladu jirto. Annaga waxaa noo qorshaysan haddii cadaalad aan weyno inay qabyaalo qabiil inay ka dhalato meeshaan oo dowladda dhan dhulka lala galo. Waxaa geynaya sargaal dhulka yaallo oon laga hadlin oo laga jawaabin. Maxay tahay oon loo hadlayn? Xaggaan ku aragna laba xidigle dalkiisa u shaqaynaya, diintiisa u shaqaynaya?